Waxay shaacisay inay soo iibsatay diyaarado dagaal oo cusub. Warkaas oo uu BBC da u xaqiijiyey wasiirka warfaafinta maamulkaas kadib markii su-aal la geliyey lahaanshiyahooda. Diyaaradahaas oo ah kuwa qumaatiga u kaca ayaa waxa uu sheegay inay fududeyn doonaan howlgallada ay wadaan ciidamada Puntland. Faahfaahin intaasi dheerna waxaa ka waramaya wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Marka horese waxa uu ka hadlayaa halka uu marayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, wuxuuna u waramay Cabdishukur Haybe.
Howlgalkaasi gebagebo hadda marayaa deegaanka la yidhahdo Miiraale oo maaragtay buuraley iyo togog isku qoofalan oo dhul aad iyo
Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa BBC da laanteeda afka Soomaaliga uga waramay qaabka ay Puntland usoo iibsatay diyaaradahan. Sida oo kale wasiir Caydiid waxa uu sheegay Puntland inay tahay dal qani ah. Haddaba muxuu ula jeedaa dal qani ah? Qodobkaas aniga ayaa kaa jaahil bixinaya, qaybta dambe oo barnaamijka ayaana kugula wadaagaya. Hase yeeshee baraha bulshada waxaa haysatay in ay been iyo brobagando tahay. Barnaamij xalay aan baahinay waxaan idinkugu sheegnay diyaaradahan iyo qaabka ay yihiin. Haddii aadan horey u daawan, barnaamijka kan ku xiga, kan kusii xiga ayaynu kusoo qaadanay ee halkaas kasoo daawo diyaaradahan iyo nooca yihiin oo faahfaahsan. Hase yeeshee warbaahinta localka ama warbaahinta Soomaalida dhexdeeda ah ayaa waxa ay sheegeen diyaaradahan Puntland soo iibsatay in ay tahay kuwo waxba kama jiraana. Warbaahinta qaar ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahan ay yihiin diyaarado lasoo kiriystay. Weligii ma maqal diyaarado lasoo kiriystay, inay yihiin diyaarado lasoo kiriystay. Haddaba Puntland ayaa si toosoo faahfaahsan uga warbixisay diyaaradahan iyo qaabka ay kusoo galeen iyo qaabka ay usoo iibsadeen iyo waxyaabaha ku kalifay in ay soo iibsato. Waatane wax yar ila daawo.
Deegaanka la yidhahdo Miiraale oo maaragtay buuraley iyo togog isku qoofalan oo dhul aad iyo aad maaragtay salka u dhigteen oo maaragtay difaacyo adag ka samaysteen oo wadooyin gaadiid maro aanu geli karin buu kusoo dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, muxuu ahaayey, maaragtay maalmaha soo socda inuu dhammaanba soo gebagaboobo. Ciidamadu dhinac walba kaga mareegsan yihiin. Baaritaan intii kala firxatay baa baaritaankooda la wadaa. Duqaymaha cirkuna waa ay ku socdaan. 11-kii bisha ugu dambeysay duqayntii, ciidamaduna shalay oo bisha 12 ahayd bay tageen meeshii lagu duqeeyo, maydo 10 ah iyo burbur ay ugu tageen. Sida operationka ugu socdana, mar kastoo la duqeeyo ciidamada maalinta ku xigta bay galaan, haddayna isla muxuu ahaaye aroortaa horeba gelin. Marka meel fiican buu marayaa, gebagabo marayaa howlgalkaasi.
Wasiir, waxaa jira warar baraha bulshada la isla dhex wareegayay oo sheegaya in Puntland diyaarada soo iibsatay dagaal. Marka sheegashooyinka maxaa ka jira?
Diyaaraduhu horena waa u joogeen oo xilligii dagaalku aada u socday, helikabtaro dhaawacana soo qaada, maaragtay wixii deg deg markaa loo geynayana geeya waa horey u joogeen. Haddana diyaarado helikobtaro dagaal oo ambalaasyo iyo kuwa wax duqaynayay ba isugu jira oo firxadka waardiyeynaya, la dagaalamaya, duqaynaya, ciidamada maaragtay meel deg deg ku gaadhsiinaya loo baahan yahay inay deg deg ku gaadhaan, horqabataynaya iyaga. Howlahaas oo dhan diyaarada fulinayaa la keenay oo ciidanka Puntland uu keensaday.
Diyaaradahaasi marka ma kuwo Puntland ay iyadu soo iibsatayba mise waa kuwo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay Puntland ku taageerayaan?
Diyaaradahaas Puntland baa soo iibsatay, ciidanka Puntland baa iskale, wayna ku jiraan howlgalka, waa ay ku jiraan. Waad arkaysa shalay inay ciidamada ugu tegayeen maaragtay saldhigyadooda.
Waa meeqa diyaaradood? Waase diyaarado noocee ah kuwaasi? Ma diyaarado uun?
Diyaaraduhu waa helicopter laba nooc ah. Qaarna waxa weeye kuwa duqeymaha fuliya oo qoryuhu ku rakiban yihiin, qaarna waxa weeyaan mid ka midina waa ambalaas maaragtay meeshii looga baahdo aan baabuur iyo waxba lala sugayn, degdeg ku gaadha oo daawada iyo sahayda iyo maaragtay dhaawacaba intaba qaadi karta.
Waxaan ognahay diyaaradaha helicopterka ee qoryaha lagu xidho inay aad qaali u yihiin. Marka dhaqaalaha intaa la eg Puntland xaggee ka keentay? Yaase ku caawiyey?
Puntland waa isku tashatay, dowlad iyo shacabba. Marka operationka intaa la ego afarta soo socday, maaragtay ilaa iyo bishii January soo socday oo maanta maraya bishii shanaad 13-keedii maraya, keli bay ku ahayd. Saaxiibo caalami oo ka caawinayay way jireen maaragtay duqeymaha oo Imaaraadka iyo Maraykanku ka mid yahay, laakiin dalqani weeye reer Puntland, waa dowlad iyo shacabna waa isku tarshadeen, diyaaradaha annagaa soo iibsanay.
Howlgallada hadda duqeymaha ee inta badan ayaamahan ka dhacaya Puntland ee si gaara uu Maraykanku fulinayo, idinku maxaad kala socotaan xilliyada la fulinayo iyo meelaha lala beegsanayo?
Waxa duqeymaha layskama fuliyo. Waxaa jirta surveillance on the ground baa jirta, ciidamo muxuu ahaaye monitor garaynaya oo officially u daawanaya meesha wax ka socdaan, kuwa kor joogteynaya oo dhulka jooga aan ka fogeyn meesha la duqeyn doono. Ciidamadu muxuu ahaaye operationku garoonka iyagu ka socdaa oo garoomada iyadu ka socdaa, iyagaa amarka bixiya hadday markab ka soo kacayaan iyo hadday meel kale ka soo kacayaan. Ciidamada kuwa furinta jooga iyo kuwa maaragtay garoonka jooga Labadoo iskaashanaya ayaa haga, muxuu ahaa, amarka iyo maaragtay ogaanshahana dowladda ayaa iskale Puntland.
Waad soo wada dhegaysateen ayaan u malaynayaa. Mar dambena waa brobagando iyo waa been, dhagahaaga kusoo dhici maysa, dib dambena u dhegaysan maysid. Kasoo gudub. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid waxa uu sheegay in ay Puntland tahay wadan qani ah. Haddaba muxuu ola jeedaa? Inagoo og Soomaalidu inay wadan iska saboola tahay, wadan burburay, dhalinyarteena iska tahriibayso, shaqo la'aan baahsan ay ka jirto. Kasoo gudubtaas, caalamka oo dhan baynu la qabnaa, caalamka oo dhan baa tahriiba, caalamka oo dhan baa shaqo la'aan ka jidhaa, Afrika oo dhan baa saa u wada dulman. Haddaba meesha ay qaniga ka tahay Puntland aan si toos isku dultaagno. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay Puntland waxay ku jidhaa dagaal caalami ah oo koox caalami ah oo adduunyada oo dhan ay la dagaasho, dunida oo dhan kasoo horjeeda oo wanted ah oo caalami ayay la dagaalaysaa. Ciidamada difaaca Puntland in ka badan boqolaal kilomitir oo buuraley ah ayay waxay ku baacsanayaan kooxaha khawaarijta. Hal maalin kama go-in ciidamada difaaca Puntland mushaarka, isgaarsiinta, saadka, midka baabuurta sida shidaalka, cuntada ciidamada, rasaasta ay isticmaalayaan iyo tiknolojiyad kastoo ay u baahan yihiin oo lagula dagaalayo kooxaha khawaarijta. Sababtoo ah Puntland ciidamadeedu waxay u baahan yihiin tiknolojiyad ay ku sahaminayaan, ku raadinayaan god walbo ay galaan kooxaha khawaarijta, maadaama ay yihiin kuwa heer caalamiya. Intaas oo qarash ah dowladda Puntland ayadaa bixisa, dowladda dhexena kama taageerto, cid kaloo ka taageertana ma jiro. Puntland waxay bixisaa in ka badan 50 iyo dhowr kun oo ciidan u diiwaan gashan ah, mushaarkooda ayay 29-ka, 28-ka bisha dirtaa. Sida oo kale Puntland waxay bixisaa shaqaalihii dowladda oo aan ognahay iyaguna inay yihiin kumanaan iyo kumanaan. Sidaas darteed Puntland waxay ku noqonaysaa dal isku filan oo qani ah marka laga soo kaco waxyaabaha brobagandada. Puntland cidna ogama baahato shaqaalaheeda ciidamada. Puntland ayada ayaa bixisa qarashka ku baxa, waxa ayna ku bixisaa canshuurta ay bixiyaan dadweynaha reer Puntland oo fahansan sharafka dowladnimadu leedahay. Sida oo kale Puntland waxay fulisaa mashaariico kala duwan ee bulshada loo qabto, sida laamiyada, waxbarashada, isbitaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Sidaas dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland waxa ay ku noqonayaan dal qani ah markii Ilaahay awooddaada ku tuso. Dee qani baa tahay, Ilaahay mooye cid kale waxogama baahnid. Sidaas darteed Puntland waxay ka mid tahay wadamada qaniga ah. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkan haddaad ku cusub tahay saaxiib, inagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtayna inoo sii share iyo like gareey. Mahadsanidin.